Madaxa hay'adda UN CAPNSTER oo Somaliland ka caawisa ilaalinta xeebaha ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka caawiyaan ciidamada badda ee Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Ee magaalada Berbera ku sheegay inay Somaliland ka caawiyaan arrimo ay ka mid yihiin tayeysiinta ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha. Mister Morgan waxa uu xusay in ciidamada Somaliland ee baddu ay weli u baahan yihiin caawimo dhanka isgaadhsiinta ah.
Strong engagement and links by now established with civil society, because I believe they have a definite role to play in promoting a better understanding why a Coast Guard is required. And in doing so, I hope to enhance the visibility of the Coast Guard. We have donated books, and very shortly there will be a second delivery, quite a load of typical maritime books. We are about to equip an English language teaching laboratory so that the community, the maritime community, the Coast Guard, and those who want to benefit from that can be taught English, which in the end of the day is the international maritime language.
Uu xusay Mister Morgan in ciidamada xeebuhu ay u baahan yihiin tababaro luuqadda Ingiriisiga iyo maamulista ah. Sanadkii labaad ayay noqonaysaa booqashadan uu ku tegay madaxa hay'addan UN CAPNSTER Berbera.